Habeen wanaagsan dhammaantiinbaa saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadan caawa ku eegi doonana waxaa qayb ka ah madaxweynaha dalka Ruushka oo sheegay in xaalad bini'aadanimo tii ugu xumeed dunida ay ka jirto marinka Gaza, iyadoo dhinaca kale duqeymaha Israa'iil ee marinka ay ku dhinteen Falastiiniyiin ku jira teendhooyin oo barakac ku hayeen saacadihii lasoo dhaafay. Macluumaad ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudi doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wejiga labaad ee wadahadalada arrimaha nukleerka ee u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka oo si rasmi ah kaga furmay magaalada Roome ee dalka Talyaaniga. Qodobada miiska lasoo saarayo ee laga wada hadlayo iyo arrimo ku saabsan wadahadalka ayaan kuu soo gudi doonaa. Qodobada kale ee barnaamijkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Mareykanka oo qorsheynaya in jasiiradda Crimea ee dalka Ukraine uu aqoonsado dalweynaha Ruushka, taas oo qabsaday sanadkii 2014-kii. Qodobada ayaan caawa ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena ee u diyaargarooba saaxiibayaal. Aynu ku bilownay ugu yaraan 37 qof oo dad Falastiiniyiin ah ayaa ku dhintay duqeymo dhinaca cirka ah oo isdabajoog oo Israa'iil ka fulisay Gaza, kuwaas oo inta badan ku dhacay meelo ay barakacayaal rayid ah ka dhisteen teendhooyin, sida ay sheegtay hay-adda difaaca rayidka ee Xamaas maamusho. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka Almawaasi ayaa warbaahinta caalamiga u sheegay in teendhooyinka barakacayaasha uu holac qabsaday kadib qarax xoogan oo ku dhacay halkaas, kaas oo ay ku dhinteen dhowr qof oo Falastiiniyiin ah. Israa'iil ayaa u sheegtay Falastiiniyiinta in ay isaga baxaan qeybo ka mid a Gaza ayna aadaan halka loo yaqaano Almawaasi oo ah halka dhacdadani ay ka dhacday. Militariga Israa'iil waxa ay sheegeen in ay sargaal sare oo ka tirsan Xamaas ku beegsadeen deegaanka, islamarkaana ay dhacdadaas qiimeyn ku socoto. Dhinaca kale, isla wararka Gaza, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa si xoogan uga hadlay xaaladda Gaza, isagoo ku tilmaamay inay tahay masiibo dhab ah oo ay tahay in la joojiyo. Wuxuu sheegay in dadka rayidka aan waxba galabsan aysan ku mutaysan in loo ciqaabo dembiyada dadka kale, siduu hadalka u dhigay. Putin wuxuu sidoo kale ku baaqay in la soo celiyo wadahadalada nabadda ee labada dhinac, isagoo ku adkaystay in xal waara oo ku salaysan yahay dhisidda dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Intii uu socday dagaalka Gaza, Putin wuxuu si cad uga soo horjeestay weerarada ka dhanka ah arrimaha caafimaadka, isaga oo ku tilmaamay weerarkii isbitaalka Al Ahli ee Gaza dhacdo naxdin leh, masiibana ah. Wuxuuna sheegay in dhacdadani ay tahay masiibo, isagoo rajeynaya in ay tahay digniin loogu talagalay dhammaan dhinacyada inay joojiyaan dhiigga iyo markaasi dagaalada dadka rayidka ah saameeyey. Putin wuxuu sidoo kale sheegay in xaaladda Gaza ay tahay masiibo bini'aadanimo, isagoo ku baaqay in la joojiyo. Wuxuu sidoo kale sheegay in haddii xiisaddu ay sii socoto ay keeni karto cawaaqib xun oo halis ah oo baahsan oo aan kaliya ku koobnayn gobolka Bariga Dhexe, balse ay ku faafto meelo ka baxsan xuduudaha Bariga Dhexe. Wuxuu ku eedeeyey xoogag aan la magacaabin inay isku dayayaan inay kiciyaan xiisad dheeraad ah oo ay ku daraan dalal iyo dad badan oo kale, iyagoo doonaya inay abuuraan burbur dhab ah iyo sidoo kale naceeb wadajir ah oo aan kaliya ku koobnayn Bariga Dhexe, balse ay ku faafto meelo ka baxsan xuduudaha gobolkaas. Iiraan iyo Maraykankana wejiga labaad ee wadahadalada u dhexeeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan iyo dowladda Maraykanka ee ku saabsan arrimaha nukleerka ah ee Iiraan ayaa si rasmi ah uga furmay maanta safaaradda ay dowladda Cumaan ku leedahay magaalada Roome ee caasimadda dalka Talyaaniga. Wadahadalladan oo ah kuwo aan rasmi ahayn ayaa waxaa martigelinaya dowladda Cumaan, taas oo door muhiima ka ciyaartay fududeynta xiriirka labada dhinac xilli xiisadda gobolka Khaliijka iyo Bariga Dhexe ay sare u sii kacayso. Sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo ku sugan Roma, labada dhinac waxa ay diiradda saarayaan dhowr qodob oo muhiim ah, kuwaas oo ay qayb ka yihiin dib u habeynta heshiiskii 2015-kii. Waxaa socdo dadaalo lagu doonayo in dib loogu soo nooleeyo heshiiskii oo Maraykanku uu ka baxay sanadkii 2018-kii, oo ah muddaxileedka madaxweynaha iminka ee xilligaasi Donald Trump. Yareynta heerka uranium-ka la kobciyey. Iiraan ayaa lagu eedeeyey in ay sare u qaaday heerka uranium-ka Ay kobciso, taas oo walaac xoogan ka dhalisay wadamada reer galbeedka iyo xulafadooda. Fududeynta cunaqabataynta dhaqaale. Iiraan waxay dalbanaysaa in laga qaado cunaqabataynta adag ee Maraykanku saaray, taas oo si weyn u saameysay dhaqaalaha dalkaas. Kordhinta kormeerka hay-adda IAEA. Waxaa sidoo kale laga hadlayaa sidii loo xoojin lahaa doorka hay-adda atomikada caalamiga ah iyo markaasi la socodka barnaamijka nukleerka ee dowladda Iiraan. Dhinaca Iiraan waxaa weli jira cadaadis siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo ay sabab tahay cunaqabataynta, halka Maraykanku uu ka walwalsan yahay in Iiraan ay si qarsoodi ah u horumariso hub nukleer ah, taasoo khatar gelin karta xasiloonida gobolka iyo xulafadiisa sida Israa'iil. Dowladda Cumaan ayaa sheegtay inay sii wadi doonto kaalinteeda dhexdhexaadinta, iyadoo la rumaysan yahay in kulamadan ay ka mid yihiin dadaallo isdaba joog ah oo la doonayo in lagu dhimo markaasi xiisadda gobolka, xilli dagaalka Gaza iyo xiisadaha Yemen ay sii kordhayaan. Ugu dambeyntiina, warbixin cusub oo ay daabacday shabakadda Bloomberg ayaa sheegtay in dowladda Mareykanka ay tixgelinayso inay aqoonsato Ruushka jasiiradda Crimea, taasoo qayb ka noqon karta heshiis nabadeed oo lagu xalinayo dagaalka Ukraine. Go-aankan ayaa loo arkaa inuu yahay tallaabo muhiim ah oo lagu doonayo in lagu dhammeeyo colaadda u dhexeysa Moscow iyo Kiev. Si kastaba ahaatee, tallaabadan ayaa dhalisay walaac caalami ah. Dowladda Mareykanka ayaa horey u caddeysay in aysan markaasi aqoonsanayn ku tagrifalka Ruushka ee Crimea tan iyo markii uu dhacay sanadkii 2014-kii. Haddii Maraykanku uu aqoonsado gacanta markaasi Ruushka ee Crimea, waxaa la filayaa in ay dhacdo ama dhaawacdo sharciyadda caalamiga ah ee ilaalinta xuduudaha dalalka iyo madax bannaanidooda. Dhinaca kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa ku hanjabay inay joojin doonaan dadaalada nabadeed haddii aan la helin horumar deg deg ah. Labadooduba waxay muujiyeen walaaca ku saabsan in colaadda ay u muuqato in ay noqonayso dagaalka Trump, iyagoo markaasi ku baaqay in labada dhinac ay muujiyaan rabitaanka dhab ah oo ku saabsan xalinta khilaafka. Inkastoo Maraykanku uu tixgelinayo aqoonsiga gacanta Ruushka ee Crimea, tallaabadani waxa ay keeni kartaa isbeddel weyn oo ku saabsan siyaasadda caalamiga ah iyo xiriirka Maraykanka ee markaasi dalalka kale. Gabi ahaanna saaxiib, intaas kusoo gabagabeynaya barnaamijka wararkii ugu dambeeyay dunida warbaahinta Hiiraanweyn. Tan intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lacaana, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.